Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shaqadii baarlamaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba istaagtay. Maxay tahay sababta? Guddoomiye Aadan Madoobe oo amaro culus soo saaray, mooshin culus ah oo weli baarlamaanka horyaala, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay shaqadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa gebi ahaan istaagtay. Haddaba maxay tahay sababta? Maxaase loo diidan yahay in la furo kulamada golaha oo u muuqda in markii saddexaad ay u baaqanayaan arrimo siyaasadeed iyo culays weyn oo ka taagan xarunta baarlamaanka Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya? Arrintan waxay ka dhigan tahay in baarlamaanka Soomaaliya shaqadiisu ay fashil tahay marka loo fiiriyo sababqabsiga iyo muranada hareeyey kulamadii baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa gebi ahaanba hakad galay kulamadii golaha shacabka Soomaaliya sababo la xiriira xiisadda hareysay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka dhalatay kala aragduwanaanshiyaha xildhibaanada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in uu baaqday kulankii maanta ee golaha, iyada oo ilaa iyo haatan aanay jirin faahfaahin ka soo baxday guddoonka sare ee baarlamaanka iyo sababta rasmiga ah ee uu maanta u baaqday kulankii baarlamaanka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa ka horeeyey fadhiyo kale oo baaqday toddobaadkii hore, waxayna dhammaan dib u dhacyadan muujinayaan inay istaagtay shaqadii baarlamaanka. Sababta ugu weynna waa muranka ka dhasha arrinta Itoobiya, gaar ahaana joogitaanka ciidamadeeda oo laga taageeray Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ka soo jeedana ay la dareen noqdeen dadkooda ayna soo dhoweeyeen Itoobiya. Xaaladda ayaa isku rogtay isbaqabsi iyo in mooshin laga diyaariyo xildhibaanada taageeray Itoobiya, balse waxaa arrinta soo farageliyey guddoonka sare oo shaaciyey in xal laga gaaray kala duwanaanshiyihii xildhibaanada kadib kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo markii dambe u muuqda in fashil uu kusoo dhammaaday. Marka laga tago baaqashada kulanka maanta ee baarlamaanka, haddana waxaa jira go'aano culus oo ka soo baxay guddoonka oo la xiriira kulamada baarlamaanka iyo in inta badan ee la joogteeyo awaamiirta xeersadka uu dhigayo. Amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha soo tabiyey wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira, waxaana go'aanka si toosa u saameynayaa shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu isla go'aankan uu saameynayaa xildhibaanada qudhooda oo fariimahooda kusoo gudbin jiray shirarka ay ku qabtaan xarunta baarlamaanka, maadaama maanta kadib la mamnuucay in dhammaan baarlamaanka wax dood iyo mucaaradnimo ah aysan kulamadooda ka jiri doonin. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, balse waxaa lala xiriirinayaa xiisada ka dhalatay hadalladii dhowaan ka soo yeeray xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Itoobiya, kadib markii ay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin mowqifka joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalkan Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in ay shaqadii baarlamaanka halis ku jirto, islamarkaana madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ay ku jahwareersan yihiin doodaha baarlamaanka oo sii kululaanaya, xilli villadu ay qorsheynaysay in baarlamaanka ay marsato sharciyo badan oo ay ugu horreeyaan kan doorashooyinka iyo kan xisbiyada badan, taasoo hadda wadar ogol baarlamaan aysan helinin Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh, islamarkaana ka dhigan in uu fashil kusoo dhammaan doono dhammaan tallaabooyinka xigxiga ee villadu ay qorsheynayso in baarlamaanka ay ka qaado. Dhinaca kale, guddoonka sare ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey go'aan culus oo saameynaya warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan wariyaasha taga xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay in maanta kadib lagu mamnuucay shirarka jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta Villa Hargeysa, iyo in xitaa wareysiyo lagu qaado halkaasi. Amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha soo tabiyey wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira, waxaana go'aankan si toosa u saameynaya shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu isla go'aankan uu saameynayaa xildhibaanada qudhooda oo fariimahooda kusoo gudbin jiray shirarka ay ku qabtaan bannaanka, waxayna ka dhigan tahay in Aadan Madoobe iyo sidoo kale baarlamaanka markan ay qoorta isugu jiraan Isla markaana xildhibaanadu ay ka mayal adeegayaan kana biyo diidayaan dhammaanba damacyadooda ku aadan in hadalkooda la diido iyo in warbaahinta laga mamnuuco in ay muuqaala ka duubaan xildhibaanada mucaaradka. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda xildhibaan ka hadlay xayiraadda lagu soo rogay wariyaasha tegay ama taga xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu yahay go'aan culus oo saameyntiisa wata. Si kastaba, waxaa toddobaadkii hore istaagay kulamadii baarlamaanka sababa la xiriira khilaafka baarlamaanka hareeyey iyo isku dhaca ee xildhibaanada dhexdooda ah, inkastoo markii dambe guddoonka golaha shacabka uu si cad u sheegay in la xaliyey shaqaaqooyinkii iyo isfaham waagii ka dhexeeyey xildhibaanada ee labada dhinac, gaar ahaan kuwa Hawiye iyo kuwa Digil Mirifle oo hirfaha isku qaaday. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxayna u muuqataa guddoomiye Aadan Madoobe in uu sii laba jibaarayo awaamirta culus ee ka dhanka ah xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dooda baarlamaankan la hor istaagay, taasoo laga cabsi qabo in saameyn guud ay ku yeelato howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo hadallada mucaaradka, waxaana qaarkood ay muujinayaan hadallo dhiilo wata iyo sidoo kale dareen ee xambaarsan cunfi iyo cunsuriyad, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Waana sababta weyn ee ku kaliftay guddoonka baarlamaanka inay ku dhawaaqaan go'aanka ah in dhammaan la mamnuucay xildhibaanada bannaanka hore kula hadla warbaahinta ee hadallada caadifadda leh ku hadla ama isticmaala, taasoo saameyn ka dhalan karta, mooshinna soo dejin karta in laga keeno guddoonka baarlamaanka, maadaama afkii uu qabtay xorriyaddii hadalka, siday ku doodayaan mudanayaal ka tirsan Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha kale ee la helayo waxa ay sheegayaan in maadaama Aadan Madoobe hadda uu yahay kusimaha guddoomiyaha golaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kalena uusan guddoomin karin kalfadhi ama kulanka baarlamaanka, ayaa haddana waxaa xanuunsan, sida la sheegay, Sacdiya Yaasiin Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka, iyadoo Abshirowna uu ka maqan yahay dalka, kaasoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee u suurtagelin lahayd inuu shirka shir guddoomiyo. Waana sababaha ee ka dambeysay, sida la sheegay, in inta badan ay baaqdaan kulamadii baarlamaanka, dib u dhacaasna loo aaneynayo khilaaf ka taagan iyo guddoonkii oo kala maqan ay ugu wacan tahay. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamadiisii loo xiray cabsi laga qabo gacan ka hadal iyo in buuqu ka dhaco kulamada baarlamaanka. Xildhibaano dhanka madaxweynaha raacsan reer ahaan iyo siyaasad ahaanba iyo kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaase waxaankooda iyo hadaladooda sabab u noqday saddex fadhi oo baarlamaanka inuu baaqdo. Sidaynu kasoo xoginay mudanayaal ka tirsan Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xaaladdu waxay doo muuqataa in ay caadi kusoo laaban doonto marka la gaaro heshiiskaba dambaysa oo raaligelinta ay aqbalaan xildhibaanada taageera Itoobiya in si bablig ah xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ay ka shaaciyaan raaligelin cad in qarankii dalka Soomaaliyeed ay siinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhowaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya marsaday sharciga doorashooyinka iyo midka axsaabta, iyadoo ah mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin. Haddaba maanta waxaa kale oo mar hore baarlamaanka loo gudbiyey sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka. Fadhiyada soo socda ee baarlamaanka waxaa la rabay in saddexdaas arrimood diiradda la saaro, laakiin hadda jihadii baarlamaanka waa kala qaybsantay. Xildhibaano rabay inay madaxweynaha iska iibiyaan oo sidaasi wax uga qaataan, iyo qaar difaacanaya xilal ay hadda haystaan, iyo sidoo kale dhallinyaro siyaasadda ku cusub oo habbeel isku abaabulay ayaa Xasan Sheekh liin uga dhiijiyey baarlamaankii isugu toosnaa ee uu aaminsanaa in ay si fudud sharciyadan ku soo marin doonaan. Hadda in sharci la mariyo baarlamaanka waxaa ka horreeya in laga doodo ma kala badbaadi doonaan xildhibaanada haddii uu kulanka qabsoomo, iyadoo labada dhinacba ay si weyn isugu hanjabayaan. Kala qaybsanaantan iyo baaqashada aad ayay u dhibaysaa Madaxweyne Xasan oo hadda si weyn ugu mashquulsan sidii uu kursiga kusii haysan lahaa. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa qaar aaminsan yihiin in sida ay u dhaqmeen xildhibaanada taageersan Madaxweyne Xasan inay adkeyn karto in wixii hadda ka dambeeya si fudud lagu marsado baarlamaanka Soomaaliyeed. Iridaasna ka soo xirantay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa filada. Saaxiibayaal, waa naga intaa urarkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.